Nabona daawadayaal idilhaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu falanqayn doonaa laba qodob oo xasaasi ah. Qodobka koobaad waxa uu noqon doonaa xaalka gobolka Sanaag oo isu bedelay mid xilligani cakiran, iyadoona wadamada Jina iyo sidoo kale Maraykanku ay si weyn isugu hardinayaan. Imaaraadka, wakiilka dowladda Maraykanka, heshiisyo xooganna doonaya inuu si toosa ula gaaro maamulka Somaliland, iyo sidoo kale in Imaaraadku si weyn ugu riixaya Somaliland in gobolka Sanaag marnaba gacanta Somaliland uusan ka bixin. Halkaasi xoguhu waxay tilmaamayaan in shidaal iyo sidoo kale waxyaabo badan ay si weyna dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo wakiiloga arrimaha deegaanada Somaliland ay si weyn uga naawilayaan, halka dowladda Jina iyaduna la tilmaamay inay si weyn ugu gacnaajinayso maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC, ayna si toosa Jina u doonayso inay ka hortagto qorshe kasta ee dowladda Maraykanka ee ku aadan goboladaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi. Qodobka labaad, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Masar ay dalka keeni doonto laba ciidan oo kala duwan. Labadaasi ciidan iyo sidoo kale halis la tilmaamay inay dalka gelin karaan, iyadana waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay gobolka Sanaag ayaa la tilmaamayaa xilligani inuu yeeshay wejiyo kala duwan, iyadoona la tilmaamayo in Sool, Sanaag iyo Cayn muddooyinkii ugu dambeysay Maraykanka, Imaaraadka iyo sidoo kale Somaliland ay si weyn uga wada hadlayeen goboladaasi, oo la tilmaamay Maraykanku si weyn ugu tuumayo inuu si weyn ugu heli karo shidaal aad u badan, iyo sidoo kale inay yahay goboladaasi kuwo agin ah ayaa la tilmaamay inay wakiil uga yihiin dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta qorshahaasi muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ayay u karkarinaysay, waxaana dhanka kale si weyn Imaaraadku u doorbideen in Somaliland lasoo dhaweysto iyo sidoo kale Somaliland in xilligani si weyn loo hubeeyo si goboladaasi qaybo badan oo ka mid ah dib ugula wareegto. Shirka Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Muuse looga wada yeeray ee dalka Imaaraadka Carabta, xogo kala duwan oo kasoo baxayana waxay tilmaamayaan in arrimahaasi shirka uu daaran yahay, iyo sidoo kalena shirkaasi si weyn loogu lafagurayo sidii gobolada Sool, Sanaag, Cayn ay mar kale diib gacanta Somaliland usoo geli lahaayeen. Imaaraadku arrintaasi waa ka shaqeeyeen, waxayna si toosa u sheegeen in Maraykanka iyo sidoo kale iyaguba ay xilligani si weyn uga shaqeynayaan soo celinta goboladaasi. Magaalada Berbera ee tekada ah ee xarunta ganacsi ee Somalilandna waxaa kasoo degay hub iyo sidoo kale gaadiid ka gaashaaman, kuwaasi oo laga keenay dalka Imaaraadka Carabta, sida ilaa xilligani xogogaal ay xaqiijinayaan. Waxaa la tilmaamay hubkaasi inuu yahay mid loogu talagalay in lagu xoojiyo ciidamada Somaliland iyo sidoo kale loogu talagalay in ciidamada Somaliland si weyn loogu hubeeyo, iyadoona qorshuu yahay in ciidamada Somaliland ay si weyn awood ugu yeeshaan soo celinta qaybo ka mid ah deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale halkaasina si weyn loogu dagaalamo. Waxaa la tilmaamayaa in dagaalku uu si toos ah u qorsheeyey Imaaraadku inuu ka bilowdo magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale gacankuhaynta Ceerigaabo inaysan marnabo gorgortan ka gelin Somaliland, taasina ay tahay qorshaha xilligani sida weyn hoose looga xariiqay. Waxaa la tilmaamayaa in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Muuse joogitaankooda dalka Imaaraadka Carabta uu yahay qorshe si weyn ugu qutumaa in labadoodaba ay si weyn uga wada qayb qataan soo celinta deegaanada SSC iyo sidoo kale duulaan horleh oo wadamadaasi ay si weyn u horkacayaan. Xilli dhanka kale xoogaanu helnay iyaduna ay tilmaamayso in deegaanada SSC Khaatumo laga muujiyay diyaargarow iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeysay bay la tilmaamay dhaqaaqyo si weyn looga dareemay qaybo ka mid ah furimaha isku hor fadhiyaan Somaliland iyo sidoo kale SSC intaba. Balse xaaladdu waa ka fogtahay inta xilligan u muuqata in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee sida weyn wax ugu cabiraya xaaladda markaasi taagan. Waxaase dhanka kalena tilmaamaya dowladda Jina oo muddooyinkii ugu dambeysay SSC iyadoo gaarsiinaysay caawimaado iyo sidoo kale gurmadyo degdega in la tilmaamay, iyadoona inay si weyn u qorshaysay in dagaalka uu noqdo mid ay qaybi ka noqoto, iyo sidoo kale SSC inay si weyn uga soo horjeedo Taiwan, Imaaraadka iyo sidoo kale Maraykanka uu dana fog kale goboladaasi, lana tilmaamay dowladda Jina inay si weyn uga soo horjeedo. Waxaa muuqanaysa halkaasi inay si weyn laga marmaan u noqonayso inay sarkaan amaba ay fooda isdaraan cudud xoogan oo la tilmaamay inay yihiin kuwa si weyn xilligan iskaga soo horjeeda dana siyaasadeed oo kala duwanna kale qaybo badan oo ka mid ah geyga Soomaaliya. Xilli maamuladii iyo sidoo kale dhulkii shidaalkii intaba ay si weyn iskugu hardinayaan wadamo shisheeye, dowladdii Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa inay si weyn ugu godoonsan tahay Muqdisho, oo la tilmaamay inay gebi ahaanba siyaasaddii ay dalka ku maamuli lahayd iyadii iska soo koobtay, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba diiday wada shaqayntii maamul goboleedyada. Taasi beddelkeedana ay keentay in xilligan waxa ka dhacaya Sool, Sanaag, Cayn iyo sidoo kale dagaalada halkaasi kasoo cusboonaaday wadamada danaha badan le isku hardinaya inaysan dowladda Soomaaliya waxba ka gelin, iyo sidoo kale inaysan wax saameyn arrimahaasi marnaba ku yeelan karin. Waana midda xilligani dhaliisha aadka u badan ee loo soo jeedinaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya arrintaasi inay noqotay mid xilligani dhaqaaqeedu si weyn u xoogan yahay, maalmihii ugu dambeysana la tilmaamay inay ahayd mid soo xoogeysanaysay. Dhanka kalena la tilmaamay dhaqaaqa xilligan Imaaraadka, Taiwan iyo sidoo kale Maraykanku ay wadaan inay tahay mid ay aad uga carootay dowladda Jina, lana tilmaamayo iyaduna inay bilowda dhaqaaq iyaga la mid ah.
Iyo sidoo kale zaanad military oo xoogan in la filaya inay gaarsiiso Puntland iyo sidoo kale SSC labadaba. Waxay warar arrimahaasi kasoo godhana si weyn ayaana diiradda ku saari doonaa. Iyo daawadayaal, qodobka ugu dambeeya waxaa noqon doonaa dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in dowladda Masar dalka Soomaaliya ay keeni doonto laba ciidan oo kala duwan, kana mid noqonaya howlgalka nabad ilaalinta cusub ee Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamay inay yihiin kuwa si weyn uga shaqayn doona howlgalka nabad ilaalinta. Labadaba kama wada qayb qaadanayaan, hal ciidan ayaa ku biiraya howlgalka, balse ciidanka kale marnaba suurtagal ma noqonayso inuu howlgalka si weyn uga qayb qaato, sida iyaduba ay sheegtay dowladda Soomaaliya amaba uu si toosa isagu u qiray wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay labada ciidan ee Masar ka imaanaya mid inuu noqonayo mid ka qayb qaadanaya howlgalka, midka kalena uu tilmaamay inay Soomaaliya si weyn iyadu dowladda Masar si gooni ugala hadashay. Xog soo baxday iyo sidoo kale Fiqi hadalka uu sheegay, waxuu dhanka kale Fiqi daba dhigay in ciidamadaasi keenidooda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale heshiiskooda ay dhibaato badani ka mareen. Masar, sida wararkeena hore baan idinkugu soo gudbinay, qorshaheeda iyo sidoo kale ajandaheedu marnaba kuma jirto difaacidda badiya beri intaba Soomaaliya. Masar qorsheeda iyo sidoo kale aragtideeda ugu weyni waa in ay ciidamo keensato gudaha Soomaaliya si ay ula dagaalanto Itoobiyaanka iyo sidoo kale sida khalqal amni darro ay uga geysato qaybo badan oo kamid a gudaha dalka Itoobiya. Tilaabadaasi waa tilaabada dowladda Masar iyo sidoo kale saaxiibada Masar muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn uga shaqaynayeen, sidoo kalena ay si weyn u karkarinayeen, iyadoona la tilmaamayeen dhammaan arrimahaas yihiin kuwa haatan shaaca ka qaadaya in dowladda Masar qorsheedu uu yahay ciidamo aada u qalabaysan oo ay keento gudaha Soomaaliya si ciidamadaasi oo la dagaalamaan ciidamada dowladda Itoobiya. Arrintaasina waa mid muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Masar ee aada u karkarinaysay iyo sidoo kale mid ay dadaal badan ku bixinaysay Masar. Waxaase la tilmaamay dhammaan arrimahaasi oo xilligan muuqday iyo sidoo kale dhaqaaqyada xoogan ee Masaaridu xilligan ay wadaan iyo sidoo kale iskudayada Masaaridu ay ku doonayaan in dowladdii Soomaalidu ay gacanta ku dhigeen. Dowladdii Soomaaliyeed noo muuqato midaan xilligani wax goqosho ah iyo sidoo kale waxyaabaha Imaaraadku haatan iyo sidoo kale Masar ay ka doonayaan gudaha Soomaaliya in waxba ka qaban karin. Masar inay laba ciidan oo kala duwan, mid ugu talagashay dagaalka Itoobiya, midna ay ku sheegayso inay ka mid noqonayaan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta cusub ee gudaha Soomaaliya, waa tilaabo dhanka kale si weyn u cadaynaysa xilligani Masar inaysan marnaba diyaar u ahayn la shaqayn iyo sidoo kale ilaalinta nabadda gudaha Soomaaliya. Bal iska badaaya inay nabad ay ka qayb qaadatee, xildheerayaasha dhanka siyaasaddu waxay qabaan iyagoo doodtaasi ka duwan oo ah in Masar iyadu ay ka shaqaynayso nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u weyn, sidoo kalena Masaaridu ay noqonayaan kuwo markasta si weyn uga shaqaynaya nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo ka dhaca gudaha Soomaaliya. Taasi waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid Masaarida iyo sidoo kale tiimkooda ay si weyn ugu xaqiijinayaan nabadgelyo darrada, dhibaatada iyo sidoo kale fashilada xargaha goostay ee sida weyna dowladda Imaaraadka ah iyo sidoo kale dowladda Masar labadaba si weyn uga shaqaynaya. Masar haddii aynu ku hormarno, ciidamada ay soo daabulayso ay keenayso gudaha Soomaaliya mid ka mid ah suurtagal ma noqonayso inay ka amar qaataan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada nabadgelinta jooga gudaha Soomaaliya. Qorshahaasi waxaa la tilmaamay in gebi ahaanba uu yahay xilligan mid dowladda Masar ay qorshaysatay in ciidamadeedu qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasto ay qaadayaan si aysan saameyn ugu yeeranin ciidamada Midowga Afrika iyo sidoo kale si awaamiir kale aysan usoo gaarin amaba in dacwado looga gudbinin, inay gebi ahaanba si weyn ciidamada ugu talagaleen inay kula dagaalamaan Itoobiya ay joojiyeen inay hoosgeeyaan ciidamada nabadilaalinta, iyaguna Masar tilmaamay inay keenayaan dalka laba ciidan oo kala duwan. Mid waxay ugu talagaleen inuu qeybi ka qato nabad ilaalinta iyo sidoo kale inay ku mushaar qaataan, sidoo kalena ay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya. Kuwana waxay ugu talagaleen inay noqdaan kuwa abuura maleeshiyaad iyo sidoo kale kooxo markastana ka shaqeeya amni darro iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo ka dhaca gudaha dalka Itoobiya. Tallaabadaasina waa mid si weyn maalmihii ugu dambeysay loo karkarinayay, sidoo kalena la tilmaamay inay dadaal badan ku bixinaysay dowladda Soomaaliya laftirkeeda. Masar waxaa la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya dhaqaale ay ku siisay inay aqbasho tilaabo kasta amaba qorshe kasta oo dowladda Masar ay doonayso, iyadoona la tilmaamay in maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si weyn uga cagajiidayay in laba ciidan oo kala duwan oo Masaari la geeyo gudaha Soomaaliya. Balse waxaa la tilmaamay ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamay inuu si weyn oo la wareegay boorse dhaqaale ah oo la tilmaamay inay lacagtaasi ugu talagaleen Masaaridu inay si weyn ugu dawaqiyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kalena go-aankaas uu qalinka ku duugo, sidoodiina xilligan u noqotay inay ugu talagaleen labadaasi ciidan inay noqdaan kuwa la keenay gudaha Soomaaliya, kuwana ay kula dagaalamaan Itoobiyaanka, dhibaatooyin maleeshiyaad la hubeeyo iyo sidoo kale duulaano laga geysto gudaha dalka Itoobiya ay markasta ku howlan yihiin, kuwana ay noqdaan kuwa si weyn uga shaqeeya arrimaha ciidamada nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya. Tallaabadani wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana daaha ka qaaday, sidoo kalena sheegay in laba ciidan oo kala duwan la keenayo gudaha Soomaaliya. Itoobiya waxaa muuqanaysaa inay tani ku noqonayso mid culeyskeeda wadata, iyadoona Itoobiya iyo sidoo kale Masar ay ula booca iskugu qutubayaan, lana tilmaamay inay tahay mid xilligani si weyn Masaaridu horeyba lagu sii eedeeyey, Ethioobiyaankuna horey u sheegeen inaysan Masar doonaynin marraba inay qaybi ka noqoto howlgalka cusub ee nabadilaalinta ee Soomaaliya, balse ay sheegeen Ethiobiyaanku inay Masar wadato qorshe dagaal oo si toosa ay doonayso inay gudaha Soomaaliya ay kula dagaalanto ciidamada Itoobiya. Hore umaysan qaranin Ethiobiyaanku in Masaaridu ay yihiin kuwa markasta si weyna duulaan ugu ah Itoobiya, iyo sidoo kale in qorshahooda ugu weyn uu yahay duulaan ay ku qaadan Ethiobiyaanka. Waxayna si weyn arrintaas u tilmaameen inay tahay mid ay si weyn uga warqabeen muddooyinkii ugu dambeysay, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadeed mid ay si weyn isha ugu hayeen, sida ay qileen Ethiobiyaanku. Waxaase xilligani muuqanaysaa in si weyn haatan layskaga warqabayo, sidoo kale qoloba qolada kale eedeynta culus ee u jeedinaysa inay tahay mid banaanka usoo baxaysa, sidoo kalena caddaynaysa xaaladdu inay tahay xilligani mid sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Khilaafkani durbo iyo sidoo kale qorshaha xilligani Masaaridu ka shaqeynaya waxaa si weyn xilligani digniino kala duwan uga soo saaraya qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyaano Soomaaliyeed oo ku tilmaamaya tilaabadan inay tahay mid xilligani halisteeda wadato, iyo sidoo kale inay tahay mid mudan in si weyn looga fogaado. Waxayna sheegayaan in tillaabadani ay si weyn u sababi karto dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo xilligani ka dhaca gudaha Soomaaliya, taasi oo tilmaamayaan inay tahay haddii aan laga fiirsanin in laga dhaxli karo dhibaato iyo sidoo kale fashil ay si weyn uga soo kabsan weydo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Daawdeen intaan ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisa.